Saciid Cabdulaahi Deni kaalin libaax ayuu ka qaatay in Khaatumo State nimanka haystay laga xoreeyo. Dhulbaanta intaasay dagaalamayeen, intaasay marinta soo ararayeen, halkaas aadayeen. Ninka caawiyey maal iyo muruq iyo maskax iskugu geeyey waa ninka la yidhaahdo Deni. Xaqiiqda markii laga hadlo, Deni oon lagala tashanin ee maxayde aan qayb siyaasadda laga gelinina, haddii waa garan kartaa ee waxa ka dhici karo meeshaas, wax ka imaadi karo.
Maamul la yidhahdo maamul Dhulmahante, mise waxaad ka rabtiin maamul labada gobol ka wada taliyo ee deegaankaas ummadda degan oo dhammu ay ku midaysan tahay, oo reer Sool iyo Sanaag iyo Macalcaynta xataa la sheego ugu dare, dadka deegaankaas degan oo dhan maamulay ku midaysan yihiin oo maamul goboleeda oo maamul goboleed Soomaaliyeeda? Haddii jawaabdiinu ay tahay maamul goboleed Soomaaliyeed oo ummadda labadaas gobol degan oo ay ku midaysan tahan ka rabnaa, haddii jawaabdu ay tahay, dee in adeerow waxaad iswaafajihaynin Majeerteen Dhulmaanta waa wada dhasheen. Maxaa yeelay meesha Isaaqaa kula degan, Hawiyaa kula degan. Okay, haddii doodaadu ay tahay annagu meeshaas kama rabno maamul dadkaas deegaankaas degan oo ay wada leeyihiin, waxaan ka rabnaa maamul Dhulmahanta oo leeyahay, meeshaas nusqa inay kasoo naqaysaa joogtaa. Bal marka horta noo kala saara bal arrinta waxa aad meesha aad ka rabtiin. Taas waa su'aal. Midda labaad waxaan usoo noqonayaa arrinta Hashim uu yidhi Xasan Sheekh macnaha taariikh beena how samaynin. In adeero Xasan Sheekh teeramkiisii horo su-aasha Maxamed Cabdullahi Farmaajo la weydiiyey su-aal lamid ahaa la weydiiyey, ayagoo la isku soo qabtana beejkii aan soo gelshay. Hashim haddaan been ka sheegay waa dhegeysan kartaa. Xasan waa ka hadaliyey, wuxuu yidhi deegaanadaas waa deegaano ku suntan Soomaalinimo, waa deegaano ku suntan ninka la yidhaahdo inay halgan ammaan badan u kala dul dhacay. Wuxuu yidhi weliba go'aanadooduna weliba meel dad yaru joogaan oo dhowr qofoodu joogto ama Garoowaya Hargeyso kale tusaalahaan usoo qaata, go'aankooda laguma gaari kara, laakiin meel ummad Soomaaliyeed ay u dhan tahay ay go'aankeeda in lagu gaaro u baahan tahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajona markii la weydiiyey wuxuu yidhi kama jawaabi karo. Horta labadii teeramo isku xigtay labada madaxweyne maasi ka kala istaageen. Hadda iyo waxaad u timaadaa marka dagaaladii markay socdeen aad tiri 8 bilood ida madfac lagu garaacayo ay waxay hadli waayeen aad dhahday, xataa dhibkaa laga daayay dhihi waayeen aad dhahda. Ina adeerow, ma Xasan Sheekh Maxamuudaan ahayn mid kilahaay 88-dii waxaad diiday dadka ha ku qasbin nin kale ma Xasan uusan ahayn? Waxaad adigu shala diiday maanta dadka ha ku qasbin ninkii lahaay Xasan Sheekh ma ahayn miya? Ma Xasan Sheekh uusan ahayn dadka reer Sool iyo Sanaag waxa ay rabaan rumooba, waxa ay rabaanana la samayha nin kale Xasan ma ahayn miya? Macnaha ma waxaad rabtay in Xasan inta ciidan diro asu yidhaaho macnaha reer Soolow ciidankan wata ku duula ninka la yidhahdo Isaaq, Isaaq oo wax ka dilo? Sidaa ma rabtay? Dee haddaad sidaa rabtay, dee in adeero umalay maayo, dee waxa suuragal qaabkay ku noqonayso. Maxaa yeelay Xasan wiilka Dhulmahante Laascaanood joogana asaa madaxweyne u ahay, wiilka Isaaqa jooga Hargeysana asaa madaxweyne u ah. Baasha marka reality ka hadalno, arrinta aad dhahday marka maxaa waa awoodi waayeen? Xasan hadallada uu ka yidhi waa joogaan. Adinku hadalladan la fasiro nimanka la yidhaahdo sidaas loolama jeedino, saas loolama jeedino, sida reer Binu Israa'iil ama reer Binu Israa'iil haddii wax la dhahaa dhihi jiray sidaa loolama jeedine. Sheekada noocaasa markaan ka gudubno, Xasan hadalladii cadcadaay iyo go'aanadii uu ka yidhi waa caddiin waana muuqdaan. Taas dantaas uga soo gudbay aan u imaado arrinta Siciidani uu ka yidhi hadda ka horna Cabdiweli Cali Gaas uu ka yidhi. Anigu ma ka hadlaayay dad yacni shacaba oo amba Hartidhe amba Majeerteendhe, dadkaas walaalahoodii ehelkood u arkaan, dee dadkaas ma ka hadlayno. Laakiin maamulka la yidhaha Puntland marka la joogo, maamulka systemka la dhex joogo, totally marnaba raalli kama ahan, diyaarna uma ahan in maamul Khaatumo la yidhaha meeshaas uu ka dhaco. Hadalkii ugu dambeeyana Siciidan ayaa shalay yidhi, kii ka horreyna Cabdiweli Cali Gaasaa yidhi. Qofka marka dhahaysaa ninka leeda waa been iyo waxaas dhihi rabtaa, hadalkii Cabdiweli Cali Gaas horay u yidhi inaad soo dhegaysato, kii Siciidani shalay yidhi inaad soo dhegaysato. Soona dhawaada.
Niyow, waxaan rabaa horta dadka bilo-aadanka ina xaqiiqda laisu sheego, war kasta waa muhiim. Saciid Cabdulaahi Deni kaalin libaax ayuu ka qaatay in Khaatumo State nimanka haystay laga xoreeyo.
Dhulbahanta intaasay dagaalamayeen, intaasay mar inta soo ararayeen, halkaas aadayeen. Ninka caawiyey maal iyo muruq iyo maskax iskugu geeyey waa ninka la yidhaahdo Deni. Xaqiiqda markii laga hadlo, Deni oon lagala tashanin ee maxayde aan qayb siyaasadda laga gelinin ah, haddii waa garan kartaa ee waxa ka dhici karo meeshaas, wax ka imaadi karo. Haddii meesha xal laga rabo oo soomaalinimo laga rabo, inay u hagaagaan la rabo, Puntland maalkooda iyo muruqooda iyo wiilashooda ay ku bixiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud wiilow adeeray uu yahayna meeshaas kuma dhiman, ciidan Soomaalida xukumana meeshaas kuma dhiman, dhaqaalana muusan ku bixinin, weligiisna baraha bulshada kama hadlin dagaalkaas ayada ah. Ninka u taagnaa oo lahada waa ina dadkaas la xoreeyo, deegaankaas waa in lahaa wuxuu yahay Cabdullaahi, ninka la Saciid Cabdullaahi Deni. Xaqiiqda markii laga hadlo waay. Maxaa soo haray? Legacy ma ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud wax legacy uu ku yeelan kara bataatan ba arrintaasu male, waayo wax saameyn uu ku yeeshay ama dhankiisa ka soo gaaray oo u loobigareeyey bataatanba male. Weliba maxay ahayd, aniga waxaan dhihi karaa dad baana u arka hadda in maxay ahayd uu wax badan soo kordhiyey maaha nimankaas. Kumeel gaar markii lagu yidhaahdo, qof gadaal loo buusay oo maxay ahayd hadda aan wax maanta aqoonsi buuxo dad haysta ma ahan. Marka waxaa is leenahay arrinkaas yaan laga dhigin arrin maxay ahayd oo ninkaas uu maanta libintaas isaga leeyahay uu keenay oo dhaqaale ku bixiyo, maal ku bixiyo, ciidan ku bixiyo, waxba ku bixiysan yaan laga dhigin. Creditkaas waxaa iskale reer Puntland iyo madaxweynahooda iskale. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo geli karaa inuu nimankaas inta imaadeen ayagoo ra-iisul wasaarahooda la socdo, oo weliba waxaan ognahay in maxay dhaqaale meesha lagu bixiyo loo loobigaray, dhaqaale lagu loobigaray ognahay. Haddii uu yidhi nimankaas waa siiyey oo maxay oo dhahay maamulkii maanta uu madaxda ka ay siiyeen, meeshaas waxaa waaye madaxweyne waaye waajibaadkiisa qaran uu gutay. Ammaan cid ku siinaysa nin shaqadiisa gutay, takhtar haddii qof u tago uu daaweeyo laguma ammaano, waa nin shaqadii loo igmaday qabto waaye arrinkaas ayada ah. Marka saxiixaas ugu dambeeya ninkii iskale waa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin karkarinta iyo soo dhalinta iyo keenidda waxaa waaye waxaa iskale maxay ahayd dadka Cabdullaahi Deni, Saciid Cabdullaahi Deniya iskale. Marka waxaan leenahay waxay tahay arrinkaas meeshaas ha loo raro. Xasan Sheekh Maxamuud dadkii koonfurtan deganaa oo koonfurta deganaay ayuu hadduu legacy leeyahay ama maxayda maamul wanaag oo ku suntan yahay maamulkiisa, waxaa laga dareemi lahay koonfurtaa laga dareemi lahay. Bambooyin badanaa duugan dadka koonfurta degan 90% marka xaqiiqda kaaga hadlo, dowladda maanta jirta kuma qanacsan oo Xasan Sheekh madaxweynaha uu ka yahay. Waxay u arkaan maxay mid dhan u jajeerto danihiisa shaksiga mooyaane iyo danta beeshiisa moo danaha kale aanan maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuusan meel marina qof walba ujeedo. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Saciid Cabdullaahi Deniya meeshaas mas-uul ka ah, asagaa la rabaa inay leverage uu ku yeesho, beeshiisana deegaan ay ku leedahay, dadkaasna maxay maamulkaas Khaatumo maanta beeshaas maanta calanka wadato madaxweyne ku-xigeen ay ka yihiin meesha la yidhaahdo Puntland. Intaasoo xildhibaan ay ku leeyihin, intaasoo agaasimay ku leeyihin, intaasay ku leeyihin. Haddii marka meesha waxaa baxaayo oo ka baxaayo nimankaas inay dhulkooda ku laabtaan aa baxaayo, waayo meesha waxay ku joogeen inay ka tirsan yihiin maamulkaas Puntland, inay ka tirsan yihiin beel ahaan ugu tirsan yihiin, awood qaybsiga ay ka mid yihiin, in wax badan la fiiriyaa la rabaa. Meesha waxaa ka baxaya marka haddii meesha lagu kala tago oo la yidhahdo aniga Khaatuma aadaya, meesha wixii ka bixi karo waa miisaana la saaraya, wax faa'iido kasoo geli karo. Meel landlock ah oo bad aan lahayn oo waxba aan lahayn, nimankii kale Maakhir degnaa iyagana ay leeyihin maamulaa gooni u rabnaa, meesha waxyaala badanaa jiro. Laakiin ninka deegaankaas maanta xoreeyey oo lagu joogo Saciid Cabdullaahi Deni ayaa iskale creditkaas, yaa la dabamarina ninka ragga ah. Siyaasa waa isku qaban kartaan, laakiin waxa uu asaga uu leeyahay gaalka dil gartiisana sii libintiisa yaan bataatanba la diidin, yaan libin uu leeyahay nin kale yaan la siinin. Ani intaasaa u baxay.
Xasuusiyaan rabaa aniga.
Walaalo, wax yar sug, waa iga horreysay.
Anaa ku egsanaya, brother, laakiin Amiinaan rabaa, waxaan rabaa inaan mid ku xasuusiyo. In Amiinow wiilkii ka horreeyey waxuu ku dhahay qabiilka iyo waxaa kala saartaa ku dhahay iyo dowladnimada. Nimankaas aad leedahay waa u danaaniyeen oo dhiigay u shubeen, u dagaalameen. Dhulbahanta shalay wuxuu ka dagaalamaya Gaalkacyo, brother. Marka dagaalka ahliga uu jiray, ayagoo hiil harti ah ay Gaalkacyo ka dagaalamayeen.
Tanna waa tiiyoo kale, waa qabyaalad, waa qabyaaladda iyo waxaa kala saartaa iyo maamulka iyo dowladnimada kala saar. Waa wax ka dhexeeya oo network ah oo dhiigooda ah inay isku daraaniyaan, isku gurmadaan, dadka iska dhiciyaan, isku duubtaan. Maxaa yeelay markii ninka ka soo imaado, ninka ka yimaado Sool iyo Sanaag, ninka ka yimaado oo Gaalkacyo xabad ka rido asigoo micnaha u danaaninaya Majeerteen, micnaha ma xildoon miya, siyaasi miya? Waa maya, waa qabyaalad waay. Soo marka adiga waxaa laga rabaa taariikhda inaa wax badan aa ka og tahay. Waxaan ha isku qasin. Waxa ay la muuqataa inaan wax badan aan ogeyn oo hadda micnaha ku daaranaya, laakiin hadalladaada intaada dhigan ka fiirso. Dadka waa ehel, wayna isku gurmanayaan. Annagana waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye masiir ummadeed iyo siyaasadaan ka hadlaynaa. Soo marka ku soco, brother.
Master Kaftankow, walaalo, mid baad ku khaldan tahay. Maamulada maanta aan haysanno, xataa markaad federaalka aad tidhaahdo, wax qabiil ka maran ma jiraan walaalo. Meeshaasaad joogtaa, waan ka xumahay. Haddaad adigu dream aad ku jirto oo riya aad isaga jirto, dee walaalo hurdada ka kac. Qabiil meeluu ka maran yahay ma jirto walaalo. Qabiil baa lagu joogaa. 4.5 waa tarjumaaddeedu, waa qabiil. Ha diidin, lagama bixin, Allah naga saaro.
Taas xabadda la ridaan ka hadlaynaa, xabadda iyo gurmadkaan ka hadlaynaa, hiil harti waxaa la yidhahda ka hadlaynaa. Shalaa lagu danaaniyay adiga hiil harti.
Walaal, waan u soo noqonayaa.
Fiiri taariikhda dib u baar, brother. Shalaa lagu danaaniyay Gaalkacyo xabadda ka dhacaysay, Dhulbaanta ka dagaalamay. Taariikhda dib u baar, brother, waa ognahay annaga.
Walaal day, anigu day, anigu markaan reer Puntland ahay, walaal Amiino, wax yar sug adoo raalliya.
Muudkana
Markaan anigu reer Puntland ahay oo waxa weeye aan dagaal ka galay Khaatumo State, aniga uma arkayn meel aan dhulkayga ahayn inaan ka dagaalamayo. Horta taa qabsada, waxyaabo badan baa isaga kiin khaldan moogta. Saaxiibkay waxa weeye libin iyo waxaan u galay iyo waxaan u guday Khaatumo waa dhul anigu aan leeyahay. Anigu markaan harti yahay, waa dhul aan anigu leeyahay wey Khaatumo State, saa u fahan. Marka anigu libinna kuma sheegto dhulkayga anigoo xoraysanaya oo waxa weeye cadow kula diriraya. Haddaan waxa weeye wiilal geeyey iyo haddaan dhaqaale geeyey iyo haddaan waxa weeye aan garab istaagayba, waa dhulkaygii, ma garat? Nin hartiyaan ahay, ma garat? Saaxiibkay Ibraahim wuxuu yidhi waxaad kala saartaa qabiilka. Asaga wuxuu ula jeeday waa la degan yahay meesha markii Sool, Sanaag iyo Cayn oo complete la yidhaahdo, oo complete, yacni complete, gobolladaas oo complete ah, ummad baa badan baa degan, waa run. Walaalo, waxaadan ogayn aniga 90% dhulkana inaan dego, dadka meesha deganna inaan ahay, Ibraahimow, waana xaqiiqda jirta wey. Marka markaan ku leeyahay Khaatumo waa walaalkay, dee ma tobanka 10% ama 15% ka haray oo dad ila degan baan anigu uga tagaa? Maya, dee meesha majority walaalkay baa ka ah, anaa ka ah, anoo hartiya ka ah. Taasi waa taa. Habeen iyo maalin waxaan maqlaa Cabdiweli Cali Gaas, waryaa Khaatumo State, Khaatumo State maamul gaara ma ahayn. Cabdiweli Cali Gaas markaad ka sheekeynayso waktigiisii, dhul Puntland ka maqan bay ahayd oo Puntland looga baahnaa. Puntland aad bay uga gaabisay, laakiinse waxyaabo badan bay xeerinaysaa iyadu aanan rabin hadda inaan halka idinka sheego. Waxaas waa laga soo gudbay. Deni baa waxa weeye habeen iyo maalin aad ku soo celcelinaysaan. War ma Deni baa aragteen oo soo istaagay oo yidhi Khaatuma ma jirto, waa Puntland? Waa maya. Dee adeerayaalow, aniga hadalkiisa maalinba nin siyaasi hadal uu yidhi ha ii kala fafasirine. Fasirkiisii waxaan ka fahanay, waxaan xagga markaan u dhignay waxaan ka fahanay. Dee waxaad ka fahantay adaa yaqaan, dee waa saaad u fahantay, isku af baydaan ahayn malaha. Adeerow, Denina ma haysta Khaatumo oo maamul gaar uu waxa weeye xukumaa, waa Puntland. Khaatumana madaxweyne Firdhiya xukuma. Laba maamuloo walaalaa wey, waan kugu celinayaa Ibraahimow. Marka waxa weeye dalka Allah inoo hagaajiyo. Khaatumo iyo waxa weeye halkan yaynaan ku fogaane, war bal Hirshabeelle iiga warrama. Hiiraan gaar ma u go'day? Calan gaara waa tisidatay. Waxyaabo badan baa jira. Dalkii waa ballaaran yahay. Habeen iyo maalin Puntland iyo Khaatumo unbaad ila tawartaagantihiin. Bal dalkii maxaa loo hilmaamay? Bal dalkii iiga warrama.